Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegantahay 10-ka bisha labaad sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qeybka madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo oo cilaamiyey shir deg dega dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Garowe. Xogo ku saabsan shirkaasi, Puntland oo ka hortimid shirka Garowe in lagu qabto uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyagoona Puntland ay dalbadeen in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale beesha caalamka. Khilaafkii ugu weynaa ee doorashada Soomaaliya ka taagan iyo xogo ku saabsan shirarkan ayaan eegi doonaa. Farmaajo xalay wuxuu kulan degdeg isugu yeeray guddoonka golaha shacabka si ay u meelmariyaan qorshaha muddo kordhinta oo uu dalbanayay ra-iisul wasaare Roble. Fadhiyadii xalay ee madaxtooyada kasoo baxay waxyaabaha ay isla meel dhigeen ayaan soo qaadan doonaa. Xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya waxay ka digeen in fadhiga baarlamaanka maanta fowdo iyo buuq loo horseedo haddii ra-iisul wasaaruhu la yimaado qorshe muddo kordhina. Digniin ay soo saareen fadhiga maanta, maxaa ka dhici kara xarunta baarlamaanka ay ku shiraan xilli laga baqayo qalalaaso in fadhiga uu horseedo? Dhammaanba warbixino ku saabsan iyo kulamada isdabajooga ee xalay ka dhacay Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay fududeyn doonto qabsoomidda shirarka looga hadlayo doorashooyinka, dhaqaalana ay ku bixinayaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna warbixin deg deg ayay kasoo saareen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya. Waxay ka yiraahdeen golaha ammaanka qoraallo u muuqanaya mid lagu hanjabayo madaxweyne Farmaajo ayay soo saareen. Booliiska Soomaaliya xalay waxay qarxiyeen jawaano miinooyin ah oo la dhigay agagaarka garoonka Injineer Yariisow, khasaaraha dhimashada iyo waxa ka dhashay. Wakiilada beesha caalamka ee ururada bulshada rayidka mar kale ayay ka shireen xaaladda doorashooyinka. Aqalka sanadka sida waxay dacwad kusoo oogayaan madaxweynihii Mareykanka ee hore ee Trump oo ay sheegeen inay tahay mid dastuuri ah. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal qayb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena oo waxaan ku soconaa wadadii half million aan ku gaari lahayn, oo dhiirigeli oo subscribe dheh, gambareelkana taabo. Waxay kaa saacidaysaa mobilkaaga ama kombyuutarkaaga inay kugu soo dhacaan mar walba muuqaalo halkan aan soo gelino. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga ayaa aragtidaada nagula wadaagi kartaan. Mar kale subax wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Wararkaas ayaan ku hormari doonaa. Wararka la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaa Muqdisho noogu soo dirtay waryaheena caasimada joogta ayaa inoo soo koobi doonta wararkii ugu dambeeyey ee kulamada isjijiidka doorashooyinka halka la kala marayo iyo weliba sidoo kale qoraalkii Farmaajo xalay uu soo saaray golaha ammaanka iyo wax walba oo ku saabsan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Soo dhawow, wararkii ugu dambeeyna si.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa 10-ka Febraayo sanadka 2021-ka. Qodobadii aad maqsheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa saakay, kana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa iclaamiyay shir madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabto Garoowe, iyadoona dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland uu ka horyimid in Garowe lagu qabto shirka uu Farmaajo ku baaqay. Waxaa wararkaasi noo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha muddada xilhayntiisa ay dhammaatay, ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee cakiran wuxuu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo madaxweyne Farmaajo iclaamiyey inuu ka furmo 15-ka bishan Febraayo magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inuu dhammaystir yahay fulinta heshiiskii ee golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii bishii Seteembar sanadkii tegay ee 2020-ka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala agri duwan yahay, iyadoo aasaasku yahay dhaqangelinta heshiiskii ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-kii bishii Seteembar sanadkii 2020-ka, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shirarkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaas oo ay goobjoog ka hayeen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ha yeeshee maalmihii uu socday aada looga dooday arrimaha doorashooyinka, ugu dambeynna ay keentay in shirkaasi lagu soo kala tago oo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Dhinaca kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ama qaadacay in shirkaas uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyagoo dalbaday in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Qoraal ka soo baxay Madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uusan Puntland kala tashan shirka uu ku baaqay, sidaa daraadeedna ay dalbanayaan in lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashanay in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu ku talinaynaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho eena kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka Puntland. Dhinaca kale, wararka ahinle ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Jubbaland ay dhankeeda ku raacday maamulka Puntland in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur kana mid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in shirkaas uu madaxweyne Farmaajo kaga gol leeyahay ama uu ku doonayo inuu isaga horkeeno maamulada Puntland iyo Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda dowladda ay ku shireen Dhuusamareeb iyo dowlad goboleedyada, ha yeeshee shirkoodii aan wax natiijaha kasoo bixin.
Farmaajo ayaa xalay kulan isugu yeeray guddoonka golaha shacabka xilli laga digayo in muddo kordhin uu dalbado ra-iisul wasaare Rooble. Dhanka kale, xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka ayaa ka digay fadhiga baarlamaanka maanta inuu isku bedelo buuq iyo foodo haddii ra-iisul wasaaraha uu la yimaado qorsho uu muddo kordhin ku dalbanayo. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Tan ilaa iyo shalay waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in ra-iisul wasaare Rooble uu qorsheynayo in baarlamaanka maanta uu ka dalbado muddo kordhin 2 sana xukuumaddiisa la siiyo si ay dalka kaga qabato doorasho kaleoo cusub oo ka duwan midda hadda lagu murunsan yahay. Waxaana macluumaadkaas markii soo baxay kadib xildhibaanadu ay noqdeen kuwa laba dhinac u kala qaybsamaan. Xildhibaanada wasiirada ah ayaa ololo xoogan ku jira, kuwaasoo doonaya in qorshaha ra-iisul wasaaruhu wato si loo meelmariyo, halka xildhibaano badan oo mucaaradka saaxiibo dhow la ayaa ina kasoo horjeeda arrintan. Waxaana tani ay soo baxday kadib kulamo isdabajoog ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada iyo hoteelada magaalada Muqdisho. Xildhibaanada qaarkood ayaana ka digaya in fadhiga maanta ee baarlamaanka fowdo iyo buuq uu ka dhasho. Madaxweynaha waqtiguu ka ilaaday Farmaajo ayaa xalay kulan deg deg ah madaxtooyada isugu yeeray guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad, sida lagu xusay qoraal kooban ee madaxtooyadu ay kasoo saartay kulankii dhex maray saddexdaasi hogaamiye. Inkastoo qoraalka madaxtooyada kasoo baxay oo u muuqday mid maldahan oo aan si toosa looga hadlin fadhiga labada dhinac mas-uuliyiinta, laakiin waxay madaxtooyadu ay sheegtay in madaxweynuhu wadahadallo ama wadatashi ugu yeeray madaxtooyada xubnaha guddoonka baarlamaanka, waxayna diiradda saarayaan doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada kasoo baxay. Laakiin ila ka duwan xubnaha ama qoraalka madaxtooyada ayaa ku waramaya in madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Farmaajo xubnaha guddoonka kala hadlayay sidii loo fulin karo qorshaha ra-iisul wasaare Rooble ee baarlamaanka maanta. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku kala qaybsamay arrintaasi. Xildhibaano ayaa shalay magaalada Muqdisho waxay ugu dhawaaqeen kudlad ay ugu magacdareen Badbaadada Qaranka, waxayna ka digeen in xarunta baarlamaanka la geeyo ciidamo dhar cad ah, taasoo ay sheegeen in cabsigelin ay tahay iyo in sidoo kale warbaahinta aan loo cagajugleen. Xildhibaan Maxamed Idris Ganey waa mudano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Risaale ayuu la hadlay, waxa uu ka digay in fadhiga baarlamaanka maanta, waxa uu sheegay inaan lagu ballamin in wax muddo kordhina ra-iisul wasaaruhu uusan la hormaan karin baarlamaanka. Arrintaas ayuu sheegay in guddoonka xalay ay kala hadleen, haddii ay dhacdana fadhiga baarlamaanka isku bedeli doono mid fowda iyo buuqa, mas-uuliyaddeedna uu qaadan doono guddoonka baarlamaanka, sida uu sheegay.
Waxa ugu horreeya waxa weeye meeshaas horta kow inaan la keeni karin xukuumad wax loo cusboonaysiinayo waa inay cad tahay, waana caddahay ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, maantana waan caddaynay, lamana qaadan karo xukuumadda loo cusboonaysiinayo. Sababtoo xukuumadda waaba kuu sheegay, madaxweynihii xukuumadda soo qoray waa ka dhammaaday xilkii. Marka xukuumad waddo kale oo ay hadda nagu soo gashaan ma jirto. Xilka hadda ay haysana waa xil gaarsiina, waxna shaqo kama qaadi karto, shaqo kalena qof ma siin karto. Wixii hadda la hayay ay sidoodu qabanaysaa ilaa xukuumad kale laga keenayo. Laakiin xukuumad hadda awood u leh authority ay waxaa noocaas ay ku dalbato sideedaba aslanba xukuumadda authority umaba lahaanba extension inay dalbato, ayadoo xataa full authority haysta xataa.
Haddii ra-iisul wasaaruhu khudbadiisu uu kusoo daro oo idinka codsado muddo kordhin 2 sana inaad siisaan xukuumaddu, maxaa aad sameynaysaan?
Tallaabaan ka qaadaynaa muddadaas. Haddii daqiiqadaas wixii ka dambeeyana baarlamaankaas waa la xiraya. Haddaan ku sheegayaa, haddii afkiisa uu soo mariyo waxa la yidhahda extension, Gebi ahaanba baarlamaankaas guddoonka ayagaa xiray, waana u sheegaynaa hadda guddiga noogu maqan already. Fariinteenana way caddahayba, maahan mid oo khudbisireeda, maaha mid aan la gambanayna maahan. Marka haddii guddoonku ay go'aan ka bedelan ay qaataan waddada saxda ah, annagana go'aan ka bedelan aan qaadanaynaa. Ayagaana ku ciyaaray shaqadooda iyo hoolkii ay hogaaminaya, ayagaana ku ciyaaray. In aan annaga qaadan doonin haddii hoolkaas golaha shacabka fadhigiisa la keeno xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu soo wado wax u eg extension ama xataa ka soo agdhow inaanan qaadan doonin. In guddoonka uu u naxo baarlamaanka hogaankiisana unu ku ciyaarin, mas'uuliyad uu muujiyo. Sidii tii horeba waa uga mahad celinaynaa maalinkii dhaweyd cabashooyinkii aan jeedinay banaankaan uga heshiinay. In la caddeeyo inta aan imaan madaxweynaha ba golaha fadhiga intoona hor imaan ka hor, in la caddeeyo meeshaan maanta inaan extension looga hadli doonin, in la caddeeyo saxaafadda inay soo gasho, senatarada sida qaladka ah oo maran habaabinta ah meesha lagu soo geliyey oo laga dhigahayay in gole labada gole baarlamaanka meesha wada fadhiyaan musawir ah la bixinayo meesha in laga saaro. Intiiba guddoonku waa sameeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan uga horleexanay in madaxweynihii uu hadlo, waana u ogolaanay.
Inkastoo xukuumadda waqtiga uu ka dhammaaday aysan caddeyn inay doonayso muddo kororsi, haddana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku doodaya inuu jiro damacaasi oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu damac kaga jiro qorshaha muddo kordhinta 2 sana in baarlamaanka maanta la horyimaado. Maanta Arbaca ayaa waxaa lagu bedelsan yahay fadhiga baarlamaanka inuu hortago ra'iisul wasaare Roble, kaasoo baarlamaanka la wadaagaya waxqabadka xukuumaddiisa 100kii cisho ee ugu dambeysay oo xafiiska uu joogay. Doonida ugu waaweyn ee soo baxaya khudbadda ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegaya inay qayb ka noqon doonto in qeybaha dambe baarlamaanku ka dalban doono muddo kordhin 2 sana. Haddii taa ay dhacdan, xildhibaanada qaarkood ayaa ku goodiyey in fadhiga iskaga bixi doonaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fududeyneyso qabsoomidda shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhaweeyay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bishani magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal mug leh ku bixinayso fududeynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiskii 17-ka Sebteembar ee sanadkiina dhaafay ee hagaya hanaanka doorashooyinka dalka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ah ee ay qaadanayso xukuumadda uu hogaaminayo, kaas oo ku saleysan isu soo dhaweynta aragtiyaha kala duwan ee fulinta heshiiska doorashooyinka ee horey loo ansixiyey iyo sidii loogu midoobi lahaa marxaladaha muhiimka ah ee geedisocodka siyaasadda dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakran ee Soomaaliya. Mar kale Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhaweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan February in ay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isugu yimaadeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixin qoraal ah uu soo saaray goluhu waxaa lagu sheegay in goluhu uu soo dhaweynayo wadahadalada cusub ee lagu baaqay 15-ka bisha Febraayo. Warbixinta ayaa sidoo kale ugu baaqaysa hogaamiyaasha Soomaalida ah inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka oo ayna heshiiyaan sida dalka ay kaga dhici lahayd doorasho wada ogol ah. Goluhu ayaa go'aankani qaatay kadib markii warbixino ku saabsan xaaladda Soomaaliya uu ka dhageystay wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, kaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo baxay saacado un kadib markii madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, uu soo jeediyay in 15-ka bishan shir kale lagu qabto magaalada Garowe. Shirkaas uu yahay mid lagu ama dhammaystir u noqon doono, sida qoraalka madaxtooyada lagu xusay, heshiiskii doorasho ee 17-dii Sebteembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho.
Xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sharciga heda 4-tii sano ugu dambeysay ayaa waxay ku ekeeday 8-dii Februari ee bishan. Mucaaradku waxa ay sheegay in madaxweyne aysan u aqoonsaneyn Farmaajo maadaama waqtiga xilhaynta sharciga uu ka idlaaday, halka xubno badan oo siyaasiyiin ayna ay aaminsan yihiin in uu xilka sii hayn doono Farmaajo ilaa iyo inta laga dooranayo maamul cusub oo bedela. Ma jiro waqti la ogyahay oo doorashada Soomaaliya hadda ku dhaceyso marka loo eego isjijiidka siyaasadeed ee weli ka taagan dalka. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa ku doodaya in weli uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa inta laga helaya shaqsiga lasoo doorto si rasmi ah jagadaasi kala wareega, waxayna xiganayaan xeer ay labada aqal ee baarlamaanka si wadajira ay u ansixiyeen 26-kii Sebteembar 2020, kaasoo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ee dowladdu ay xilka sii hayn doonaan ilaa inta ay ka imaanayn hay-ado bedela. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorinaysa inay sii wadaan wadaxaajoodka, go-aana laga gaaro hanaanka doorashada Soomaaliya si loo hirgeliyo doorasho la isku wada raacsan yahay. Inkastoo madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo uu soo jeediyay shir cusub in lagu qabto Garowe, haddana maamulka Puntland ayaa dhankooda sheegay inay ku talinayeen shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadeed ee beesha caalamka. Tallaabadaas oo loo arko mid madaxweyne Farmaajo iyo dowladiisaba aysan aqbali doonin. Qoraalkan oo lagu daabacay bogga Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda maamulkaasi Puntland ay soo dhaweynayaan shirka 15-ka February, laakiin ay ku taliyeen in lagu qabto Garowe, waa in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya ayaa xalay qarxiyey miino la dhigay aagga garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Waxaa inoo faahfaahinaya warkan waryaheena Cali Xasan.
Waxaa xalay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir laga maqlay qarax xoog leh, kaas oo ka dhacay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan agagaarka garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Qaraxaas ayaa la sheegay in laga soo buuxiyey jawaan islamarkaana dhigay banaanka garoonka. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in jawaanka laga soo buuxiyey walxaha qarxa ee la dhigay wadada ay ka war heleen, intaas kadibna ay joojiyeen isku socodka dadkii gaadiidka. Baaritaan saacado qaatay oo ay ciidamada sameeyeen kadib ayaa la sheegay inay ku guuleysteen in si nabad ah ay ku qarxiyaan miinada, taas oo dhawaqeeda aada looga maqlay magaalada. Goobta lagu qarxiyey miinada ayaa laga soo wariyey wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxaas oo si bareer ah ay ciidamada booliiska Soomaaliya u qarxiyeen, gaar ahaan qeybta miinabaarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanayay miinooyinka la dhigo hareeraha wadooyinka, kuwaas oo inta badan lala eeganayay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, inta badanna ay ka dhalinayeen khasaare kala duwan.
Wakiilada beesha caalamka ayaa ururada bulshada rayidka kala hadlay xaaladda cakiran ee doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa qoraal kooban ay soo saartay kulan ay xubnaha ugu sareeya saacadihii lasoo dhaafay ay la qaateen madaxda ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa wakiilada beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka ku dhex maray khadka internetka, waxaana aragtidooda ku aadan xaaladda dalka looga dhageystay xubnihii ku matalayay bulshada Soomaaliyeed. Qoraalka waxaa lagu sheegay in kulankaasi si gaar ah diiradda looga saaray arrimaha xilligani ee saameynta ku leh bulshada u nugul Soomaaliya, sida haweenka iyo dhalinyarada. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ah ayaa kulan mirodhal ah oo khadka internetka ah la yeeshay kooxaha bulshada rayidka ah, iyaga oo dhageystay aragtida kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku saabsan arrimaha xilligani saameynta ku leh Soomaalida, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyey bogga UNSOM. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa marxalad siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo uu dhammaaday mudaxileedkii madaxda dowladda dhexe, mana jirto wax doorasho ah oo loo dhaqaaqay, waxayna madaxda Soomaalida ku heshiin waayeen hirgelinta heshiiskii ay doorashada ka gaareen 17-kii Sebteembar ee sanadkiina dhaafay. Ugu dambeyntiina, aqalka sanadka ayaa dacwadda Trump ku tilmaamay mid dastuuri ah. Aqalka sanadka ee dalka Mareykanka ayaa sheegay dacwadda lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka in lasii wado maadaama ay dastuuri tahay. Kooxda difaacaysa madaxweyne Trump waxay dhankooda ku doodayaan Trump inuu dacwad wajihi karin mar haddii Aqalka Cad ee Mareykanka looga aramiyo uu ka baxay, balse dacwadda Trump in lasii wado waxa uu Waxaa u codeeyay 56 senatar oo noqonaya aqlabiyadda golahaasi. Donald Trump ayaa lagu eedeeyay kicin dadweyne kadib khudbad uu u jeediyey taageerayaashiisa inta uu xilka madaxweynaha hayay kahor dibadbax ay ku galeen Aqalka Koongareeska. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyey in madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump dacwad lagu soo oogo. Trump ayaa sheegay inuusan ka hor markhaati furi doonin aqalka Senadka hortiisa. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay inay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subax aad ka dhageysaneyseen Raadiyaha Risaalaha ee magaalada Muqdisho. Muqdisho. Muqdisho.